Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal idin lahaantiinba, waxaynu soo gaadhnay aamintii aad sida taxanaa noogala socon jirteen Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Hal Abuur. Martida caawa waa Xuseen Nuur Axmed oo aynu halkan kaga duubi doonno qaar ka mida suugaantiisa. Waa tahay daawadayaal, sidaynu hore usoo aragnay, martida barnaamijku waa Sheekh Xuseen Nuur Axmed Al Xuseyni. Kusoo dhawow Xuseen barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Afrika oo aad maanta marti noogu tahay.
Waa dhowahay adeer, baaraka Allah fiik Cabdikhadiir iyo bahda duubista barnaamijka ama telefishinka Codka Bariga Africa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu maanta halkan ku duubi doonaa qaar ka mid ah suugaantaada amba gabayadaada, balse intaynaan gudagelin amba laba su-aalood ka horeeya aan ku weydiiyo. Toore waxay tahay ujeedada aada u gabaydo iyo yoolka aad hiigsanaysa doonaysa inaad suugaanta ka gaadho. Labadaas su-aalood horta bal ka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Runtii suugaanta ama gabayga anigu waxaan ka mid ahay dadka jecel ee aada u xiiseeya. Marka waxa dhacdaa dee shayga aada xiiseyso mararka qaarkood ba adiga laftarkaagana wax kula kulmayaan, markaasi baa laga yaabaa inay wax kaa soo baxaan adiga oon kuba talagelin inaad wax tiriso. Marka anigu runtii kumaan talagelin inaan gabyaa noqdo, waxaase keenay duruufo mucayanahoo inaan gabyo. Waxaanan jeclahay uun inaan dee wax aan ka gabyaa uu noqdo wax danahoo ummadda anfacaya.
Sax, marka hilimadaad waxay u badan yihiin taa danta guud iyo wax sheeg iyo wacdiga wanaag.
Waxa weeyaan uun dee tilmaan iyo toosin weeyaan.
Tilmaan iyo toosin. Badda aad ku badan tahay inaad ka maansooto badaha maansada Soomaaliyeed iyo sababta aad baddaas aad u jeclaatay, xiisaha gaar adiga ay kugu yeelatay.
Kolley dee gabayadu ma badna, waa tiro kooban baan runtii tiriyey waqtiyo kala fog oo kala duwan. Markaa badda aan ka inta badan u badanahayna waxa weeyaan waa badda gabayga. Waxaanan ku jeclaaday gabaygu dee waxaan la tiriyo isagaa sayid ah, ka qurux badan yahay marka la eego badaha kale. Markaa sidaas ayaan ku jeclaaday.
Xagga miisaankana ku cudooyin. Waa tahay, haddaba waxaan iska bilaaban doonaa gabayada. Bal waxaad noo soo qaban doontaa gabayga ugu horeeya aad maanta noogu tala gashay.
Gabayga ugu horeeya ee aan maanta ku talagalay waxa weeye gabay aan tiriyey ilaa 33 sano ka hor, 87-kii. Gabaygaasi wuxuu kusoo baxay maalin maalmaha ka mid a anigoo dhegeysanaya idaacaddii BBC da barnaamij la odhan jiray Xulashada Khamiista ayaa waxay soo qaateen nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wax u yaro dhiman yihiin, laakiin marka uu qayilo waalidiisu ay buuxsanto oo toos u waasha. Maalintii dambe ayaa waxay idhahdeen intuu qayilay ayaa waalidii fuul noqotay, kadibna guri buu gubay, gurigii waxaa ku dhintay ilmo yar oo Soomaaliyeed. Marka aniga waxa i damqay ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee geedkii bariga Afrika nagu baabiiyey uu Yurubna nagaga daba tegey oo uu rag nagaga laayay. Waxaana runtii joogay ninkaasi waddanka Ingiriiska, qaxoontiyadii ugu horreeyey ee baryaha tegey ayuu ahaa.
Waa tahay, bal haddaba anigii daawadayaashaba gabaygaan wada dhegeysan.
Waxaan idhi: qaaradaha adduunka iyo dhulku eebba kala qaybshay, qolaba meeshii uu dhigay manfaco ugu qaroomeeye, cidna lama qadshay ee waa dadaal qaybta waafiye, qoraxda iyo waatii dayaxa loo qalqaashadaye, niman qamarka degay baa jiro qeexay waxa yaale, qarqaryada ka kace Yurubyankii qaaradee degaye, qaa'id bay adduunyadan u yihiin qoonka maanta ah. Anna qoorta aan aal ardhiga qaadir nagu beeray, anna qoorta aan aal ardhiga qaadir nagu beeray ee aan kuleyl qaraxa iyo qabowgu soo gaadhin ama aan qaxoontiye lahayn quudhsi magaciisa, madaxda aan qasoobayn annaga qodaxda noo raacday, inuu qaadku yahay baa la qiray qaranjabkeenniye, qoomaha uu leeyahay barh baan maanta qorayaaye, bal qabsada kuwuu quusiyaa garan qiyaastiye. Marka halkaa laga bilaabo ragga qaadqamaxa ah ayaa fahmaya. Bal qabsada kuwuu quusiyaa garan qiyaastiye, adoo shalay qayilay oo xalay jiifka qaban waayey, haddii ay qoraxi soo baxdo adoo qaadiro u liita, qabyo taalle iyo hawl adoon qaban wanaaggeeda, nimuu qaatay uu soo hiraaqaadka soo dhacaye, adigoon carruurtii qaday iyo qoyska dib u eegin ama aan qasiya ceeb ka baqin qaanta kugu raagtay u qayuurtaya iyo dhowr mishood lacag ku qaadaaba isqalloocintaadii markaad qaadka laba taabto qolka lagu barjeeyey, haddaad qabato maabkiisa ood qalabka dhigato adoo qoorta lalinaya.
Qabi wuxuu ismoodaa inuu qaatay dunidii, habase qaadan maysee markuu qaadku kugu siibto qamuunyada naftaada iyo dulmigu waisqabsanayaane, waxaad qoomamaysaa intuu qawiye kaa ridaye, dibna haw qayeelin baa tidhaa qaybtan dabadeed. Waxbase qaadan mayside berriyo qayladaad sugi. Qof kastoo cunaa geedka kani qalabadii waaye, quruxuu ka tegayaa ruux hadduu qaadka laasime e. Wadaaddadan qur'aankii sita ee qiraya diinteenna een qumaati marin toobiyaha qaadir ugu baaqay ee qowlkii raxmaanka haddeer qarafo soo joojay, awal may qalloocine iyaba qaadkanaa dilay. Iyana suufiyadan qaawan ee qalin daraaleeya qabriyada ku meeray qaxwaha weli usii qaata ee nin mawdka uu quufla dilay qadarka weydiistaa, iimaanka qoonmiye iyaba qaadkanaa dilay. Iyana qaali dumar oo ninkii qabay ka daymoobay oo shilimaduu qaadan jiray qarafka taabsiiyey, ma qarsoonto ceebtuyo hadday qaadiyada gaadho oo qalinku uu jaro dalaaqkagana qawsiiyo, qarqaryada nafteediiyo ilmuhu way qaldhabayaane, quman hadday isweydeen markaa qalado weyn jiidho, qoyskaa gadoomay iyo dulliga qaadkanaa baday. Qafladaha raggaa miirow iyo laari lagu qaatay, qarandida sideedii kuwaa qodaya raadkooda, ilkahaa qarqoormay iyo dabnaha qaadkanaa dilay. Nimankaa qawaariya u kacay qaaradda Yurubka, qaraamaadka gaalada raggaa weli u qaanshaaran, iyagiyo islaan qaadlayaa qadaf dhex yaallaaye, qarqarrada habraa haysta iyo kaadho qubidooda dawarsiga qabloomay iyo iyaba qaadkanaa dilay. Wataa wiilasheennii qorna kala qalloocdeene, hablahan aan qaloon iyo raggaa qaadhka wada jiifa, iimaanka qoonmiye iyaba qaadkanaa dilay. Hadduu wiilka qaydhabi isagu nolol ku qaangaadho, qayrkii miduu rabay ayuu qoorsan leeyahaye, qormaduu degiye wiilka kacay inanta uu qaatay ee qaynuunka eebiye shuhuud laysku gacan qaaday, qabanqaabo dabadeed hadday aqalgal soo gaadho, qof kastiba intuu hawsha kala bogay qaboonaaye, inankana qiyaastii wacnayd qaybta ku hagaagtay, qolka lagu dekeeyey yarta isqabatimayaane, kuwuu qaatay weeye hadduu qaadka ku casheeyo. Waxaan cidi isqaadhaamin iyo qaanac baa jiree, inantuu baryaha qoorsaday, inantuu baryaha qoorsaday ee waaye la qoslaysay, inantuu baryaha qoorsadee waaye la qoslaysay, qoolaaligeediiyo iskaba qalanjadiisiiye, anna yaan qumbacan oon ku go'ayn ereyo qaaflaye, khasaaraha dalkeenna iyo wuxuu qaadku rag u geystay waxba yaan ka sii qaylinine, qoodha waa dilay.
Gabayga aad noo soo qabatay ee qaadka, runtii horta marxalado kala duwan bay ragga qaadku ay maraan amba muqayiliinta ahi. Mar waa hamuuntiiyo way u xaraaroonay, xaraaradii baa jirtay, qaylaan bay doonayaan. Marka ay qaylaanna marqaan bay deedna gelayaan oo waa iyaduna xaalad kale. Haddii marka marqaankaas u dhammaadana gocashay gelayaan iyo tallaytan saad kusoo dartay gabayga ma iska diisid, iyo haddii iska daayana waxaa dhacaysa marxalad kale oo dubaabka. Inkastoona dubaabka kusoo darin gabayga oo aan jeclaan inaad kusoo darto, haddana marxaladaha kala duwan inta badan waxbaad ka tilmaantay. Bal haddaba maxaad gorfeynaad ugu dari lahayd daawadayaasha gabayga?
Dee horta gabaygu waa sa aynuu sheegnay oo si su-aashii horeba ku salaystay maxaad gabaygu u tirisa ahayd, waa uun damqasho aan qofku damqanayo. Dadka inta badanna waa say u tiriyaan oo uu jecel yahay xanuunkaa u muuqda in laga bogsado. Marka runtii waxaan odhan lahaa 33 sannadood ka hor ayuu gabaygu ahaa. Ragga iminka qayilaya ee ugu marqaanka badanina waa ragga da'daa ka da'da waqtiga aan nooleynba. Runtii waxaanu doonaynay in geedkaa laga takhaluso oo ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaado. Weliba markaa aan sheegayo, inkasta oo dowladda khalal badani ku jiray, waddanka Soomaalida mamnuuc buu ka ahaa, waqtiyadii la mamnuucay ayay ahayd. Marka dee waxaan odhan lahaa bahalkii waa aragtaan, anigu ereye yar baan ka tilmaamay. Ragga qaadka cunaa iyaga ayaa iga badsada oo iga xogaalsan oo halkaa dee waadiga ogaa kuwuu qaatay baa garan qiyaastii markaan leeyahay. Adoo shalay qayilay oo xalay jiifka qaban waayey, haddii ay qoraxi soo baxdo adoo qaadiro u liita, qabyo taalle iyo hawl adoon qaban wanaageeda, ninuu qaatay wuu soo helaa qaadka soo dhacay. Wax xaqiiqa jirta, ninkii oo shalayto qayilay oo dabeetana habeenkii hurdadii ka xumaatay ayaa aroorta shaqo tegaya, hadduu dowlad u shaqaynaya iyo hadduu dad kale u shaqaynayaba, runtii shaqadiisu waxay noqonaysaa shaqo aan tayadii loo baahnaa lahayn oo qofkii aanu dee ku raaxaysanahayn. Shaqada waa lagu raaxaystaa oo qofkii dhibsanayo ayay noqonaysaa. Hadhowtana dee waa u murugo iyo hadhowto marka uu qofku qayilo ee doobolabooraha marka dambe ee ma garanaysaa ay habeenkii 10-ka habeenimo qaad ka soo kaco, inta badan murugo fara badan ayaa qofka qabata, isagoo xisaabiya lacagta kaga baxday, isagoo xisaabiya hooyadii baahideeda, isagoo caruurtiisa baahideeda xisaabiya, wax badan buu ka fikiraa.
Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye, maadaama bahalkii uu maxbuus weli uu yahay, waxba se qaadan maysiyo beriyo qayladaas sugi weeyaan.
Qayladaas sugi.
Nimay soo dhacyay leeyihiin dhowrsan kari waaye, maantana maxaan dhigi shalay iga dhameeyeenba laga sheegayay nin raggii qaadqamax ahaa ee hore ee gabyaaga ahaa.
Maantana maxaan dhigi shalay iga dhameeyey.
Shalay dee ahaa. Raalli horta gabaygaa intaynaan ka bixin gabaygaa waxaan tilmaami lahaa dadka doonaya dhibaatada qaadka uu geystay inay wax ka ogaadaan. Waxaan kula talin lahaa inay dhegeystaan gabayga aada u dheer ee 500 ee beyd ku dhow ee uu tiriyey ninka la yidhahdo Macalin Gaxnuug, oo runtii isagana hawl badan ka qaatay, annaguna aanu la qaban qaabinay soo saaridiisii. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Jaad Qamax, YouTube-ka ayuu ku jiraa, warkiisa halkaasaad ka heli doontaan. Waxaa ka mid ah: nin qayila nin qaadaa dhigiye, nimuu qushuucaye, intaan mare u qoynaan qaxwiye qalab u soo raaye, kaftan lagu qoslaa waa hordhaca laysku qaabile ee qadhaarkiisa goortaan liqnu qowlalada dhaafo, kookaa sidii qadow karuur loo qurquriyaaye, majaalista waa noo qir iyo qayla aan damine, waa inaan qacdaba sheekadii qalabutaynaayo oo aan qabiil iyo degmiyo qolo ku faanaay, nin waliba sirtu qarin lahaa way ka qubataa Ayaa ku jirta.
Ka qubata.
Waa gabay runtii ninkan tiriyey Macalin Gaxnuug bale, waa nin macalin ahaan jiray, waa nin aqoon fiican u leh. Waxaan mana aha gabay layska tiriyey, waa gabay baxthi oo cilmi baaris, waa nin isagu qayili jiray, intaas oo qiso oo isaga soo martay ama meelu joogay soo martay ayuu ka sheekeynaya. Waxaa kaloo odhan lahaa aan kula talin lahaa inay dhegeystaan mawduuca oo Sheekh Mustafa kat uu runtii ka duubay, oo isaguna cilmi baaris ah, oo waxaan filaya ilaa 2 saacadood ah, oo isaguna runtii aada u qiimo badan. Labadaa mawduuc aan ku talin lahaa dadka aqoon-yahanka ee cilmi baarista raba iyo dadka kale ee doonayay inay warka bahalka ka dhargaanba inay labadaa dhegeystaan.
Waa tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadno ee gabaygaa qaadka ka warramaya, waxaa jira isaguna gabay kale oo aad leedaho Heega la idhaahdo. Heega wuxuu la hadlayaa dhalinyarta hal abuurka iyo aduu dhammaan hal abuurka inay toosnaadaan oo midhaha iyo curinta uu Ilaahay siiyey habka wanaagsan u adeegsadaan. Dhanka kale wuxuu isaguna ka digayaa in qolyaha fanaaniinta uu leeyahay fanka iyo dee howlaha aad ku jirtaan faraha kala baxa. Bal hadda isaga intaynaan gudagelin, maxaad hordhacnoo haysaa?
Dee si guud waxa weeyaan sugaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha mawaahibta ah ee Ilaahay qofka uu ku manaysto.
Xaqiiq.
Way ka xoog badan tahay hadalka caadiga ah, way ka xoog badan tahay, oo waa hadal dhisan oo qurux badan oo farshaxan iyo uu ku jiro. Saasi awgeed baa waxay iyadoo hadalka sheekada ah ama hadalka caadiga ah aanu waarin, ayaa sugaantu waxay keentaa in hadalku uu waaro oo boqolaal sano ama kumayaal sano uu jiro. Oo de waynu aragnaa sugaantii Carabeed ee jaahiligii la tiriyey, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hortii la tiriyey, oo ilaa iyo hadda shaqaynaysa ayaynu aragnaa. Marka dee qofku mar haddii uu qof muslima yahay oo meeshan uu joogayaana ay tahay dee adduunyadii yareeda dhaweydo, Ilaahay bada yidhi inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun, oo muddo yaroo kooban la joogayo, waxa fiican waxa ka hadhayaa in ay noqdaan wax qiimo leh, wax qiimo leh oo Ilaahay ha dhowto uu la hortegi karo. Marka taasi weeye ta aynu doonaynay inaynu ku baraarujinno dhallinyarada iyo sugaanleydaba guud ahaan iyo dadka sugaanta jecelba, si ay u kala caddaadaan oo qofku dee waxa xumina wax xunu noqdo oo laga fogaanayo, waxa wanaagsanina wax wanaagsan u noqdo. Waayo waxaynu aragnay sidaa aan halkaa horeba ku sheegayey, dee rag badan oo Soomaalida ahaa oo sugaanyahankii Soomaaliyeed ee mawhuubka ahaa, rasaastii waxay kaga dhammaatay miina ayay noqotay ku aasan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, oo ilaa iyo maanta hub laysu haysto ku qarxaya ayay noqotay. Marka waxaan ku talin lahaa, war qofkii wax odhanayo, ilin malag baa kaa qoraye, in aad waxaad ku hadlayso aada hubsata ayaa fiican. Waxaan weliba u raacin lahaa dhallinyaradan baradaha bulshada aadka u isticmaasha, iyaguna bal inay hadalkooda u meel dayaan oo wax ay Ilaahay la hortegi karaan ay meesha ku qoraan.
Waa tahay. Bal hadda gabay isagana markay noo soo qaban doonto haddii la idhaahdo.
Gabaygaas Hage si gaar ah markaynu ugu noqonno, waxa uu ka hadlayaa sidaa aynu sheegnay hal abuurka ayuu la hadlayaa. Sababtiisuna waxay ahayd aniga oo YouTube-ka maalin maalmaha ka mida ka daawaday niman Soomaaliyeed oo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii iyagoo dhalinyaro ah sugaan aada u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale adduunkaba anfici karaysa tiriyey, oo nimankaasi runtii mawhibana ay lahaayeen oo midhkooduna uu qiimo lahaa, fikradooduna ay aada u fiicnayd. Laakiin nasiib darra waxay noqotay markii aan meel kale oo ku arkay Gabayga ama meel kale oo baraha bulshada aan ku arkay waaweynaaday oo da-ah oo ciraystay oo tirinaya sugaan qabyaalad iyo wax lamida oo aada u liidata. Taasi ayaa runtii murugo ugu reebtay, waana ta gabayga igu keentay inaan gabaygan tiriyo, gabayga inaan tiriyo. Waxay ila noqotay bal iyagu dee waa kuwaase la ambadee in dhalinyarada looga digo inay waddada ambadka ah maraan.
Waa tahay.
Aan iska bilaabano gabaygii. Waxaan ku halqabsaday nimaanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Cumar Danjire. Waxaan idhi: Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoh buu leeyahay iyo haakah nololeede, nin waliba hadhuubku tashuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa dila iyo how wax lays yidhiye, hal sadhaysan baa kaa dila iyo how wax lays yidhiye. Rag badan oo sad weyn haybsan laha helidda suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jiree, hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne, hiirtaanye iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane, iminkaa hurgumaday dhigeen lagu halaagma. Taariikhihii hore haddaan dib u habeen raaco, cadaawuhu markuu nagu habsaday doqonno heesaayey ee uu danaystuu horkacay haaruflaha gaalka, halyey iyo markii uu nin rigi hoos ku ladi waayey, kuwii nacabku hoondhaysan jiray lana huraynayey, hinduuska iyo siikhaba facil la hindiwaasaayey, heeryada markii loogu raray hadimadii diinta ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, bulshadii markii la handaday horarku boobayey, facii uu higaadii ku shubay lagu habsoobayey, hanti qaran markii laga dhigay iyo hagafyo laangaaba, ummaddaa habeenku u dumay ee hiifka lagu maalo, haybhayb in laysugu diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinkaa hooda ku lahay. Markii nuugga hiinraaca iyo heeca lagu guuray, mahabrade hal adag baa jiriye lama hawaystaane, kuwii ararta culus hoorin jiray lana huraynayey halgankeeni, kuwii ararta culus hoorin jiray ee la hagi waayey halgankeennii dheeraa, raggii aan hurdo aqoonin, maalmihii habowga iyo jabka iyo hanashadii guusha, hal abuurkii Soomaalida ee soo hintiqinayey, haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodii. Halkana maanta kuma koobi karo hanaadadeenniye, hadhacii fardowsaad rabbigu hauga hoydhiga haddii aan hal doorkii la tabay halal ka soo qaato, xaajigii hawada tiigsaday ee hagayay guusheenna iyo timacaddii heerka qaranteennan kaga hoyday iyo qoronaha heegankee qoraya hawraarta iyo haariye Cali Xuseen halabaduu reebay, hanaankuu carays noogu dhigay hooyo dhaxalkeeda, abshirkii hanuunkiiyo horkacay horumarkii diinta iyo inantan loo heellayiyo hadiyaddii rooda, hordhicii jamaad iyo Cismaan, hadafkii qaangaadhka, gacalkii haloosihii ogaa hirarka guurowga iyo ruux kastoo hidin kara, gacalkii haloosihii ogaa hirarka guurowga iyo ruux kastoo hidin karoo hela abbaartiisa, murtida ay hufeen laga halqaataaye, markaasaa shareecada habboon lagu hubeeyaaye, kolkaasuu haloosiga dhuftaa hilinkii toosnaaye. Hodan weeye maansadu markaa nacasku hiigayne, waa haleelo geeloo dhashiya midhiya hoobaane, waa himiladu aadamuhu haaba leeyahay, marna waa hayaan iyo lalabe hogatus waayeele. Inamada hamiga wacan hayow haybsha dhaxalkeenna, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haaneedo, wixii sharafta hiilkeeda gala waa higsanaynaaye, hadduuse heeryadaadii gubo iyo huga laguu dooray, hibe iyo waxaad luuq lahayd waa hunga aroore, aduunbay horseed kuugu yihi naarti haawiye. Hindisaha ibliiska iyo sharka iyo hawtarka iyo faanka, hoos u dhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lugooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, hantaataca lasoo kala dhaxlee lagu hadaaqaayo, hooshaarka beenta aan nin ragii uma hiloobeene, waxaa horumarkeennii kharibay waa higaad xumo. Intii aan walaalkay habreed hanaqa goynayey, maanta halkii ugu darayd haad ku geylamaye, hooyadoo ilmaa laga heriyo hoyga dumintiisa, waxa haatan lagu geediyahay mahurtadeenniye, iminkaa halbowlaha wadnuhu dhiigga habayaaye, kitaabkaygii goortaan horaa huugga lay sudhaye, hodadaamo nacab baan gatay iyo haatufkii sidee, waa taa dhallaankii himbidhay yeygu haaligee. Hamilton Houston iyo Ben Jaaska laga haagay, Hamilton Houston iyo Ben Jaaska laga haagay, curadada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nafsigu uu hortood soo haraatiyey, ila hubiyo warar baan ka helay hebeladoodii. Hollywood habaarkay dhashay iyo hadimaday beertay iyo hilinkii shaydaanka ee horeba loo eeday, Brisley habqooquu dhigiyo boqontii uu heeray, hangallaysigii Michael iyo Hoolifti iyo Marley, barbaartii hawadu jiidatay haadda la cayaartay, haylaha kuwii dumarka sudhay hilifka duugoobay ee horarka ugu baaqay iyo halaqi gaadayey, hordanka iyo hilbaha qaawan iyo halalacdii dheesha, nimankii hormoodka uu ahaa hurinta giitaarka, iyagoo huq iyo ciil qabo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftay oo heenku ka idlaaday oo weli sidii uu hadrayey hore u dhaafeene, ka hulleele hoolkii macsida loo hadoodilay.
Milaayiin habliya wiilala oo huraya maalkooda oo hila u qaba maalin qura gacanta loo haadsho, iyo qaar hantida caabuda oo ka hodmay buuqooda, waxa hoday hangooladii jinkee soo hoggaan baraye. Hanfadaha la buunbuuniyey ee la hafray ruuxiisa, hengaftiisii qaar weli sida oo heelan baa jira. Halkanay joogaan weli qoladaa qaar hengaftoodii sida. Hanfadaha la buunbuuniyey la hafray ruuxiisa, hengaftiisii qaar weli sida oo heelan baa jira ee dar badan oo naftooda hawiray oo teenan halakeeyey oo koobka waahan jira hoyday keligoode, hadhiwaa dhibaa dilay raggaan ugu hanweynaaye, allaha uga meel yeelabaa haatan lahaya. Garashadu markay heerinto ay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraaye, hululahan hiraabta iyo leyl hugunku yeedhayo, habqankiiyo ugeybkaa kace halista daaqaya, qudusow hudheeladan la eed soo hamaansadee, macsibaa hadeer loo guntaday loona howlgalaye, hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la addeeco, habeenada kufrigu qaybiyo heelo lagu kaabo, warka hebadku hawraarsan yidhi diinta waa hadure. Dhallin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaaye, hadba dunidu hanadkii kacay hooyadii tahay ee higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha, ragunbaa u heegnaa naflaha horumarkiisiiye, ragunbaa u heegnaa arlada horumarkeediiye, haybad iyo haddii aad dadnimo ku hindisoonayso, hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaane, halis iyo dhib baa loo maraa jar iyo haadaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hub iyo iimaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hub iyo iimaane, si quluubta loo kala hantaa loo hirdamayaaye, hiyigiisu ku gibinka yahay doculahaa saawa, in hankeennu uu yahay jannada hoga tusaaleeya, hawraarta tii lagu tallamo hoosu falanqeeya, cibaadadani haydhhaydhku galay huriya nuurkeeda, hubsimana ku dara faaraxow hagar la'aanteenna, ducadana ha moogaa nafluhu tiisa hanan waaye. Aniguna halaydaan la kacay waan hakinayaaye, waana hogol dardaarana ninkii hadaya weedhaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hadallada la soo hayo ee hadhaya taariikhda, halmuceedku waa kii nasriga lagu hogaajaaye, hadallada la soo haye ee hadhaya taariikhda, halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye, habibaa new yeera iyo harowsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaanka iyo higtiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyuu haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire. Wabilaahi towfiiq. Gabaygaasina halkaa haynoo joogo. Waa hage oo marna la hadlay abwaanada guud ahaan, marna la hadlay dhallinyarada gaar ahaan.
Bal waa tahay haddaba inta haddaynu kaga nimaadno falaqayntii gabayga, bal hadda meerisyadii geedi socodkooda iyagana bal hadda sharaxaad naga sii.
Gabaygu waxaan isleeyahay, gabaygan hage waxaa weeyaan baan isleeyahay ilaa saddex qaybood. Qaybii waxay ka hadlaysaa gabyaaga nimankaas hordhac oo kale weeyaan, oo waa ilaa 10-ka beyd oo horeeyo. Waxay ka hadlaysaa gabayga iyo gabaygu siduu u eg yahay iyo nimankaas gabayga la lumayna waxa ay ku tilmaamaysaa inay dee dadka miino u aaseen. Qaybta labaad ee gabaygu waxay ka hadlaysaa nimanka ama cidda lagu dayan karo, yaa lagu dayan karaa, gabyaaga lagu dayan karo ayay ka hadlaysaa. Waxaana runtii soo qaatay rag waaweyn oo ay ka mid yihiin Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaano Xaaji Afqalooc, oo ka mid yahay Tima Cadde, oo ka mid yahay Qorane oo Axmed Colaad Qorane oo imikaba nool ayaa ka mid ah. Marka gabayada xaajiga oo kale runtii dee gabayo fara badan buu leeyahay gubaabo ah oo ilaa iyo dhowr iyo 50kii uu soo waday, ilaa dhowr iyo 40kii, ilaa iyo dee 80aadkii ama 70aadkii uu gabayadaasi uu soo waday. Intaasina waxay ahayn gabayo tilmaan iyo toosina oo inta badan gobonimo doon iyo in laga fogaado wixii khuraafo ah oo diinta sideeda loogu dhaqmo iyo dee in islaamnimada lagu adkaado ayay u badnaayeen. Markii dambena dowladihii jiray buu tilmaan iyo toosin la daba socday. Gabayadiisa waxaa ka mid ah indhaha isku aragtaan cadaawa iskaga eega, ha ordini ee xaajada sidii ay dinta u raaca abtirsiimo reer hebelhiya oday ku faantuuro indhaha furo hurdadu waa waxaa ku ibtiloodeen. Tima Caddo oo kale oo isaguna sidaas oo kale xornimo doonkii laga soo bilaabay ilaa 73kii geeridiisii ummadda iyo midnimadeeda iyo qiimaheeda iyo cadow si ay isaga ilaalin lahayd iyo horumarkeeda ka gabyayey. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisii Garaad ma lihid Soomaalida ay gebi ahaan tahay ee garhku nimo caddaadiyo barbaar waa gubbaas jire ee ma qabyaaladii lagu gubtay baa godadkii loo doontay, ma wixii hore soo gabay bay galabta raadcaystay. Anaa gobo kanaa guna miyuu gobol ku sheekeeyey? Gondaha way iswada goyn jirtee ma isu soo guuxday? Garbaduub haddaad uga xidhood gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihii goynayaa way gumudan tahaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye.
Geesi noqon.
Dagaalkii 64-kii buu ka tiriyey. Waxaa ka mid ah ragga meesha ku jira Qorone oo isaguna gabayo aada u qurux badan leh, oo ay ka mid tahay gabay uu ka tiriyey qoomuluudkan iminka adduunyadiiba qabsaday. Waqti lalahaa malaa wadaadada la qabqabanayaayo 11 September iyo meelaha u dhoweyd ayaa wuxuu ka hadlay mowduuca isagoo oo leh culimada in lagu geediyoon cidi waxyeelaynin caqlinimaan lahayn bay la tahay cayda gaaladu ye, waase miduu curfigu diidaya hadal caruureede, dadka oo cawaan laga dhigo oo dadka oo cawaan laga dhigo diinta ka caraaba, haweenkoo candhada qaawiyo soo cagdhigi waaya, curubiyo Hargeysiya Jubbo laga cabaadayo, aan caariyaadka iyo fisqiga cidi ka doodaynin, cadradii cadradii guursatiyo ragu cayaaraya iyo cadradii cadradii guursato iyo ragu cayaaraya, iyo caynka Yurub oo arlada zinadu caam yeesho, iyo oday caddaadoo yaqaan ceebo kala jaada oo gabadh caruusadee sidee soo cusburanaya, waxay gaala caadaysatee lagu calaameeyey caraday ku aafeynayaan cudurkii reer Luudee. Allahay xukaam caadila oon diinta ku cayaarin, culimada islaamka iyo daraan calanka iibgeynin, iyo waxaan calool doonayaa dowladdii Cumare, Allahay baryada ha igu celin caadil baa tahay. Maanta ayaa akthar min yani nus in ka badan dhulkan yaabisadee lagu nool yahay in nus ka badan ayaa maanta laga aqoonsan yahay oo laga ictiraafay qoomuluudku inuu dadka la mid noqdo, xuquuq la siiyo. Waxaa ka mid ah Latin qaaradda America oo dhan baa ka mid ah taqriiban shimaali America sida Maraykan iyo Canada, waxaa ka mid ah Australia, waxaa ka mid ah Brazil, waxaa ka mid ah Argentine, waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah Faransiiska. Yacni nimankii noocaas ahaa waqtigaa uu hadlayayna waxaa laga joogaa xawaaley ilaa 22 sano oo labada kun iyo waxaan jeedaa labadii kun maaha 1998-kii ayuu gabagaa tiriyey. Marka dadka kale ee meesha ku jira waa badan yihiin. Jamaad baa ka mid ah, Jamaad Cabdilla Xasan oo gabay u tirisay qoladii reer Daadhi ee berigii ay halkaa ugu tegeen oo ay kula garnaqsanayso oo yidhi, iyagoo yidhi aan ku guursanno. Waxaa kale oo ka mid ah ninkii la odhan jiray Abshir Bacadlaa ka mid ah, waa la wada garanayaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Maxamed Gacal Xayo, ninkii isaguna guurowga caanka ku ahaa. Waxaa ka mid ah Carays Ciise. Waxaa ka mid ahaa hordhacii jamaadii Cismaan, haa, Cismaan Keenadiid baa ka mid ahaa oo runtii isaguna waqtigii xaajiga gabyayey oo runtii afkaarta xaajiga uun isaguna xambaarsanaa. Qoladaasi waxa weeye qoladii sugaanyahanka lagu dayanayey. Haddaynu u gudubno qeybta kale ee fanaaniinta aan kula hadlayey, nimankaa dhallinyarada ah waxaad moodaa iminka fankii iyo heesihii inay aad ay u qabsanayaan oo dhallinyaradii u qabsanayaan, kooxaha fara badan oo Soomaaliyeed oo magacyo badan sheegtay in ay jiraan. Dabeetana waxaan arkay in ay meeshaasi tahay hoygii naarta oo dee meel baasay tahay. Marka waxaan doonay inaan hoga tusaaleeyo waxyaabaha dadkii uga horreeyeyba, waxaan dadkii uga horreeyeyba siday ugu jabeen. Marka waxaan soo qaatay nin la odhan jiray Elvis Presley, waxaan soo qaatay oo kontonaadkii bilaabay, 73-kii meelahana geeriyooday, 75-kii geeriyooday. Ninkaasi waxaa dishay oo uu ku dhintay kiniinadan lagu seexdo. Inan keliya uu ka tegey, inantaa waxaa isku qabsadeen reerkii, reerkoodii iyo isaga ayaa maalkii faraha badnaa oo ka tegey bay isku qabsadeen, iyadoo reerku ay ku doodayeen inay garaaca tahay oo aanay meherba ku dhalan. Markii dambe sax baa loo ogolaaday. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Michael Jackson oo isaguna kiniinadan lagu seexdo ku dhintay. Waxaa ka mid ah Bob Marley, oo Bob Marley malaa dadku ma yaqaanaane wuxuu haystay diin la yidhaahdo Rastafaria oo Xayla Salaase la caabudo ayuu haystay. Qolada Rastafariyadu imika ciyaalkeena waxay ku kaftamaan hebel rasta iyo faanba yar moodaanba. Rasta marka lagu leeyahay waxa waa Rastafaria, waxa weeye waa diin Jamaica 1900 iyo dhowr iyo soddonaadkii ka dhalatay oo niman la coloobay cadaankoo madow ayaa samaystay. Dabeetana waxay dooneen inay yidhaahdaan waxaanu raadinaynaa bal ma garanaysaay cid muhiima oo Afrika madow oo muhiima. Marka Xayla Salaase oo boqor bay soo heleen. Xayla Salaase waxay ka dhigteen ilaahyare, wax uun ilaaha ku xiga, sida Nebi Muuse, Nebi Ciise ay yidhaahdaan waa ilaahye, maaragtay ay ilaaha uga dhigaan oo kale ka dhigeen. Diintaasi waxay rumaysan tahay in xashada oo la cabaa ay tahay ay diinta ka mid tahay Oo ajar in xashada cabitaankeeda ajar laga helayo, in ninka madoobi ninka cad ka fadli badan yahay, in meesha la Etoobiya ay tahay jannadii, in Jamaica ay jahanamo tahay, waxyaabo noocaasa ayay aaminsan yihiin. Marka Bob Marleygaas ayaa isaguna ku jira oo isaguna daraagadii uu cunayay iyo wixii ku dhintay, maadaama diintooduba ay daraagada Ay banaysay.
banaysay.
Aduu kansar baa jira isaguna soo raacay baa la idhaha, diinta isagana u diiday inuu iska daweeyo siduu sheegay. Markaas saasuu ku rawaxay. Marka waxaan leeyahay, war kuwii idinka waaweynaa adduunkuba daba yaacay foolxuma ayay ku dhinteen, idinku dad muslimiina tihiine adeerayaal intaydaan meel baas ku dhiman waa bahasha ka toobadkeena.
Oo ka waantooba.
Waxaa kaloo jiray, ha ka waantooba. Waxaa kaloo jiray iyaguna de rag badan oo Soomaaliyeed oo aan garanayo oo fanaaniin ahaayo, weliba de iyaga ka anshax wanaagsanaa oo de iyaga laftarkoodu maaragtay dee aan mawhuub ahaa oo wax badan oo ma garanaysaa mawhibaa lahaa, laakiin dee magaxumo ku dhintay.
Waata.
Marka gabagabada gabaygana dee dhalinyarada ayaa lala talinayaayo oo adiga arkay oo dhalin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaa. Ereygaasi ayaynu iyagana leenahay.
Iyagana leenahay.
Hamiga gaaban waa laga faanaa weeye.
Sax. Wayna hamiye qami yeelata wey.
Ha, waa hami sare yeelato. Waa han yeelato.
Waa tahay, haddaynu intaan haga kaga nimaadno gabayga saddexaad ee halkan maanta aad inoogu haysa waxa weeye qubuuraha la dhacay. Bal hadda gabayga qubuuraha la dhacay siduu kusoo baxay iyo faaladiisa aynu ku bilowno intaynaan gabayga gelin.
Gabaygaas qubuuraha la dhacay waxa uu xidhiidh la leeyahay taqriiban amaba jiritaankaygii baabuu xidhiidh la leeyahay iyo koritaankaygii. Anigu baadiya aan ku dhashay, 10 jir ayaan kaga imi. Baadiyaha aan joogay dadkii joogay ee ila noolaa wax wax akhriyaa kuma jirin, wax salaada tukadaana waaba yaraayeen. Laakiin qubuuraha had iyo jeer waxaa geli jiray riyaha. Marka riyuhu markay galaan waa la tuurtuuri jiray. Marka waxaa halkaa ka muuqatay in xabaalaha ixtiraam badan loo hayay. 10 jir ayaan magaalo ku imi. Markii aan magaalada imi waxaan la kulmay wax aada u yaab badan oo ahaa in xabaalihii la ixtiraami jiray dadkii aan ummiyiintaha ay ixtiraamayeen, kuwii magaalada joogay oo wax walba lahaa, qaar wax garanaya iyo qaar kaleba lahaa, in xabaaluba ay ahaayeen meelaha loo kaadi tago. Runtii taasi naxdin badan bay ugu keentay. Kadibna waxaaban arkay meelihii aan aqaanay xabaalaha ahaayo intuu cagaf la mariyey daara laga dhistay oo guryo laga dhistay oo laga dhexeysay oo dukaamo lagu haysto oo lagu kaftamayo oo tooda la wato. Markii aan dadka wareysteen ku yidhi war maxaa xabaalaha sidan loogu galayna, waxay ii sheegeen in magaalada gudaheedaba ilaa 50aadkii xabaalaha la dhisan jiray oo la dhisan jiray. Waxaa kaloo sii yaab badnaa gabaygan maalin dhigto oon faallaynayey aan akhriyayey la ii sheegay meel ka mida magaalada dhexdeeda oo fooq laga dhisay waayadaasi 50aadkii iyo meelaha in loogu tegay nin walindayaashii wixii lagu qodayay ay jareen gacanta nin xabaasha ku jiray, dabeetana gacantii laga helay fargal dahaba. Fargalkii dahabkaa qoladii meesha qodaysay mid ka mid uu la baxay, kadibna qolo kale ay ku qabsadeen oo yidhaahdeen ninkan odayga ahee gacanta lahaa annaga ayuu ahaa, iyadoon laysku haysan meydka iyo daryeelkiisa laysku haysto farta baashan yar ee dahabka ahee farta ku jirtay. Waxaa kaloo iyaduna arrin naxdin la ahayd maalin dhowto oo masjidka Calimataan aanu ku tukananay baa Sheekh Maxamed Aadan khayr Allah siiyey wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhi baryahan waxaa inagu soo batay dadkii salaatu jinaasaha qaa'ibkaa lagu tukanaye, laba qof baynu ku tukanaynaa. Marka markii ereygaasi ka soo baxay baa waxaa igu soo dhacay talow dadkaasi ma dadkii Ingiriiska lagu gubay ee la sheegayey baa aan cidi ku tukanin. Markaasaan ka naxay dadkaas muslimiinta ah ee maanta Ingiriiska lagu gubay. Waxaan xasuustay iyadoo naxdintaasi ay hayso kuwa daaraha aynu sheeganay laga dul dhisayee suuliyada laga dul qotayee kaada Ingiriis gaalaho waxba u ahaynoo cadowgoodaaba gubay, ninkii ay awowga u ahaayeen uu ku dul saxaroonayo ku dul kaajayo. Runtii arrintaasi waa arrin murugo leh. Markaa gabaygu waxa uu ka soo jeedaa bal in dadkan damiirkeenu soo noqdo oo xabaalaheennan aynu daryeelno, maytaadkan awowyaasheen iyo ayeeyooyinkiin aynu daryeello, aynu xabaalahan ka guuro oo u banayno dee oo ninkan labada mitir lagu haysto ee lagu dulkaajayo.
Ha, runtii su-aal furan baad halkaa dadweynaha u dirtay oo iyo maa doobir badan iyo maa doobir daran. Ninka ehel xabaashii dadkiisii ay ku dulkaajayaan, ku dul saxroonayaan, guryaha ka dulsanayaan, iyo ninka halkaa Ingiriisku ay gubayaan.
Dadweynaha u taalla.
Ha, dadweynaha u taalla. Bal hadda gabayga markana aynu dadweynaha la wadaagno.
Gabayga ayaynu iska bilaaban doonaa. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Qubuuraha la Dhacay. Waxaan idhi: ummad yahay dulmigan qaawan iyo qaladka faafaya, qiyaas xumada loo wado arliga qaadir nagu uumay, ku qabsada ku qadimaysid iyo daru qabaanaya, qaadiga la laaluushayee qodobka seegaya, danta guud dhulkii loo qoray ee loo qarridhay waayo iyo qurubkii loo jaray kuwuu mowdku qaban doono. Mar hadduu qorshaha kii u baxay qalaya deegaanka oo uu qariib iyo miskiin qalin ku boobayo, uu maalqabeen iyo suldaan daba qamaamayo, waa khasaare loo heelan iyo qaxan, waa khasaare loo heelan iyo qaxankii naareede. Mar hadduu qorshaha kii u baxay qalaya deegaanka oo uu qariib iyo miskiin qalin ku boobayo, uu maalqabeen iyo suldaan daba qamaamayo, waa khasaare loo heelayey iyo qaxankii naareede. Raggii beri wax qaadqaadi jiray, raggii beri wax qaadqaadi jiray qayr kamay tegine, guryahaa qurxoon iyo hantida lagu qamaarayo, kuwa imika la xaraashiye la iibinayo, guryahaa qurxoon iyo hantida lagu qamaarayo, qasab iyo qish baa lagu mulkiyey taladii Qaaruune. Xoolihii qiyaamiyo qab iyo qowl xun lagu hooyo, iimaan qallalan iyo nafsiga qaanta daba jooga, qufac iyo waxaa laga dhaxlaa qoomiyo ciile. Waa qalfoof haddii aan qalbigu quudan waanada e, xaaraantu qaab male cabdow loo qasaasile. Qubuuraha la dhacay, jidadka uu qabadku maydhaamay, meytaadka qaylinahaya iilka qaban waayey, qaari iyo wadaad sheekha iyo qamar xabaasheeda, qashin iyo haddii suuli iyo saxaro loo quudhay, oo aan qusuurta iyo dhismaha lagala qoofaynin, oo laga qalaadayo oo qaaca lagu nuugo, oo qaraami iyo heese ba'an laga dulqaadayo, inta aan qiyaamaha la tegin qalina duugoobin, daaraha inaan uga qaxno oon qurun ka dheerayno, oo aynu qiimayno kii qaydka lagu duubay, iyo inaan dhulkaa qarada weyn suudhanno qoorteenna, kala qeexa waataa wax badan qolo ku faanteen. Anna qayladhaantaan la kacay waan qatimayaaye, qamaamuurta diinteenna iyo qolada suugaanta sii qalqaali Guuleed adaa qaafka laasimey. Waa abwaan Guuleed oo aan doonayo in uu dadka kiciyo oo xabaalaha isaga iyo culimaduba, in runtii iyo suugaanleyda iyo culimaduba in laga dhiidhiyo oo xabaalaha laga guuro, lagana tashado oo dee Ilaahay laga boqo, ila inaguna birtayno xabaalaha gelaynaaye, ninkaa labada mitir lagu dulkaajayo in la badbaadiyo. Gabaygaasina halkaa ha inoo joogo.
Waad mahadsantahay Xuseen. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intaaynu ku kulmi doonno midkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegay anigoo Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qawdhame, sidaas iyo nooli kulante.